107 kilomitir baa kilinku sheeganaya xuduudda ku jira. Sax maaha, hal degmo male, maaha wax la qaadan karo. Ama dhulka iyaga noo fasaxa ama wixii ay qowmiyadaha kale xaq u leeyihiin ha nala siiyo. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya, dowladda maamulka kililka shanaad ee federaalka ee Etoobiya, waxaanu codsanaynaa inaad meesha tan haddaydan gobol looga dhigin inaad degmo ka dhigtaan. Madaxweyne Cagjar, inaadeer waxaanu kaa codsanaynaa, sax maaha inaan dhulkayagu hal degmo lahayn. War haddaadan saddex degmo ama afar degmo ama gobolna siinayn, bal almina laba degmo qurana sii ama gobolna sii. Arrintaasi waa codsi, waa mid aanu u dhannahay, waa mid aanu maanta u joogno Docmo, waa mid aanu santarkaa maanta u joogno. Cadaalad ma noqonayso in hareeraha kale oo dhan intaasoo degmihii ka jiraan ama gobolladii jiraan, laakiin dhulkaa dadkani degaan aanay hal degmo lahayn maaha wax saxa iyo wax wax lagu wadaagi karo midna. Waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, 707 kilomitir baa kilinku sheeganaya xuduudda ku jira. Sax maaha, hal degmo male, maaha wax la qaadan karo. Ama dhulka iyaga noo fasaxa ama wixii ay qowmiyadaha kale xaq u leeyihiin ha nala siiyo. Dowladda intaasaan leeyahay, jawaab dhow baanu kaa sugaynaa madaxweyne, adigoo mahadsan oo aynu tolnahay, khayr badan Allaha ku siiyo. Madaxweynew, jawaab degdega baanu kaa sugaynaa. Jawaabtaas waa mid loo dhan yahay, maaha mid qofkuni kugu yidhi, waa mid aanu ka soo tashannay, ilaa ka Ceerigaaba jooga, ilaa ka jooga Garoowe, ilaa ka jooga gobolka Sool, ilaa kuwa Cayn yaalla, ilaa kuwa gudaha jooga. Waa go'aan aanu u dhannahay hadalka aan ku leeyahay madaxweynu. Jawaab dhow baanu kaa sugaynaa, Allaha ku barakeeyo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa midnimo. Midnimadu siyaabo badan bay rabtaa in loo ilaaliyo, maaha odayaasha quri inay ilaaliyaan, kulligeeno dhan baa xil inaga saaran yahay. Haddeer nabadda haddii laga hadlo, nabadda aanu ka hadalno, waxaad arkaysaa malaayin yaryaroo caytamaya. Ee kuwaasaa u baahan in laga hawlgalo, laga hortago oo la yidhahdo adeer edab yeelo oo aamu. Laakiin haddii loo aamuso, qof waliba waa sii kordhinaya, hadhowna fawdaa ka dhici doonta waddanka. Waxaynu codsanaynaa oo aynu ku boorinayaa oo aynu ku ballamaynaa meel kastoo aynu joogno inaynu ilaashanno midnimada, inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada, in laga wada shaqeeyo horumarka, inaynu ka wada shaqayno gobonnimada, inaynu ka wada shaqayno wixii dan inoo ah, inaynaan cidna ku xadgudbin, inaynaan nina dhagarka gelin, inaynu gobonnimada iyo islaamnimada iyo midnimada ilaashanno. Hadalkaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa xilli dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaad tihiin dadkan reer Docmood. Kulley anigu markii hore waxaan islaa midha Cabdi Garaadkaa meesha yaallo, waxaa lagu yidhi Dhubaantaha iyo cid badan baa taalla. Kulligii reer Docmood baanu idin leenahay, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Golis App waa ab ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgayn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bug iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.